Tasbiixda ayaa ka mid ah adkaarta kuwa ugu waaweyn oo qofka akhriya Ilaahay faraj siinayo. Ducadii buu akhriya, waa tan, waa dikrigan, waa tasbiixdan, magac kasta yeelee, waa dikri, waa tasbiix, waa tahliil, waa takbiir, waa alxamdulilah, wax walba ku jira. Wuu akhriyey, subaxiiba xabsiga laga sii daayayba. Marka culays kastoo markuu ku soo wajaho, ha noqoto mid bini'aadan kaaga imaanaya, mid naftaada kaaga imaanaya, mid si kale kuugu imaanaya, noocu doonaa ha noqday, nolosha culaysyadeeda kala duwan ku wajah tasbiixdan, farajkan khayrka badan, kurbada Ilaahay nooga faydayo dhammaanteen. Yacni toddoba jiho oo kala duwan ayaa khayrka iyo farajku kaa soo gelayaan, toddoba irid insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee halka kan nagala socda, waxaa kusoo dhawaataan casharkani oo aan rabno inaan idinkula wadaagno tasbiix ka mid ah wardiyada na anfacaya biidni illaah. Tasbiixda tan waxaan u bixiyey toddoba geesood, haddana dhex taalla afar geesood ama afar dhinac. Markaan sheegno ayaad fahmi doontaa fariintaasi biidni illaah. Dikri kuwa ugu waaweyn waxa weeye tasbiix. Tasbiixda ayaa ka mid ah adkaarta kuwa ugu waaweyn. Ilaahay baa lagu nasahayaa, Ilaahay baa ceeb iyo nusqaan looga fogeynayaa, Ilaahay baa lagu ammaanayaa, Ilaahay dhammaystirkiisa iyo kamaalkiisa iyo qaninimadiisa ayaa looga markhaati kacaya. Wax kastoo waxaa kasoo horjeedana inuu ka fog yahay ayaa la sheegaya. Ilaahay uma baahna bini aadan, makhluuq kale uma baahna, uma baahna ubad inuu dhalo si uu maalintuu gaboobo ama geeri kadib sida bini aadan ku xisaabtamo ay wax u taraan. Taas uma baahna Ilaahay. Waa xayun laa yamuut, ma dhimanayo. Waa lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Wax u dhigma oo la garab dhigi karo oo lagu matali karo, lagu tusaaleyn karo ma jiraan. Dadka qaar waxay dhahaan, gaar ahaan dadka meelahaas galbeedka ama meelaha afkaartan tilmaamaysa diinta Islaamka dumarka ka xaglisay, waxyaalaha ay aada u tilmaamaan waxaa ka mid ah Ilaahay markuu isi sifeynaya bay dhaheen, Ilaaha rumaysan tihiin, wuxuu isku sheegay inuu yahay erey ka turjumaya lab, qul huwa allaahu axad. Yacni dhigaalka Qur-aanku u dhigayo tilmaanta Ilaahay sidii wax maaragtay aan dhadig ahayn ayaa ka muuqata bay dhaheen. Waxaasha taasna Ilaahay waa ka fogaya hadalkoodaas. Sababtu waxa weeye, wax kastoo aan la aqoon sifadiisa iyo daatadiisa laguma tilmaamo dhadig iyo labtoona. Tusaale oo kale, guriga marka albaabkaada lasoo garaacayo, gow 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 gow, waryaa weeye ayaad dhahaysaa, ee ma dhahaysid nayaa waaye. Wax kastoo markaa wuxuu yahaan la aqoon, ma labbaa ma dhadigbaa, waxaa loo isticmaalaa erey labadaasba ka duwan. Qul huwa allaahu axad. Inta badan bini aadamku wuxuu isticmaalaa waxaan la ogeyn wuxuu yahay labada dhinac erey ka turjumaya labnimo. Sidaan ku tilmaamnayba, albaabka qofka soo garaacaya ma taqaanin ma haweeneyba mase waa nin. Saa waxaa tiri marka waryaa weeye albaabka wax garaacaya, maada dhihin nayaa waaye, laanna ma hubta labada dhinac wuxuu yahay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala daatadiisa asaga unbaa yaqaana, cid kale ma taqaan. Waa qul huwa allaahu axad. Tasbiixdan marka aan rabaa inaan idinla wadaago oo Ilaahay aan ku nasahayno, maxay qabanaysaa? Waxay qabanaysaa kurbada iyo murugada iyo walwalka iyo calaacalkay kaa saaraysa. Addoon awood leh oo Rabbi leh uu cuskanayo inaad tahda aaminaysaa, daruufaha iyo dhibka kusoo wajahaya waxba kula noqon mayaan. Waxa weeye tasbiixdan: laa ilaaha ila allahu alxaliimu alkariim, laa ilaaha ila allahu alcaliyu alcadiim, subxaana allahi rabbi asamaawaati asabc wa rabbi alcarshi alcadiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Markaan ku leeyahay tasbiixdan toddoba weji bay leedahay. Waa subxaana allaahi rabbi asamaawaati asabc, Ilaahay baa ceeb ka fog, rabbiga toddobada samaawaad leh. Yacni toddoba jiho oo kala duwan ayaa khayrka iyo farajku kaa soo gelayaan, toddoba irid insha Allahu tacaala. Waxay dhex dhacdaa afar. Waxaa ka horeeya laa ilaaha ila allahu alxaliimu alkariim, laa ilaaha ila allahu alcaliyu alcadiim, labadaasaa ka horeeya. Subxaanallah markaas imaanaysa. Waxaa ka dambeeya wa rabbi alcarshi alcadiim iyo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhextaal way shan Jumla ayay ka kooban tahay tasbiixdan. Magaca tasbiixdu halkaas ku jiraa marka dhexda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka bartamaha khayrka ha ku dhex dhigo Ilaahay idinkiis. Walaalaha kale la wadaag, uga faa'iidee farajkan khayrka badan, kurbada Ilaahay nooga faydayo dhammaanteen. Share dheh, like dheh, Allah ha ku barakeeyo, gacantaadana ha ku barakeeyo. Rasuulka Ilaahay baa laga wariyey calayhi salaatu wasalaam dikrigan qiimaha badan ee murugta iyo walwalka lagu suulinayo. Qisooyin bayna leedahay muslimiintu intay jireen ilaa yowmina haada ka dhashay la tacaamulka ay la tacaamuleen dikrigan. Waxaa ka mid ah qiso la sheego, nin caalim ah ayaa xabsi la dhigay, dowladda xirtay, xabsi baa la dhigay. Xabsigii marka la dhigay, habeen uu hurday xabsiga, riyaa loogu yimid. Riyada ayaa ugu yimid, ma taqaanaan? Nabiga Ilaahay Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Halkan maxaa ku keenay baa la yidhi ninkii. Markaasuu yidhi rasuulka Ilaahay sidaas iyo sidaas. Dadka oo rasuulka Ilaahay waa ku riyoonayaan oo nuxurka adkaarta iyo qiyamka dhex fadhiya, annagaan korka ka waardiyeynayna ma ahayn. Khushuucda gudaha ayuu ku noolaa rasuulka nebiga caleyhi salaatu wasalaam, wujdaankii u hayaa Nebi Maxamed guduhu ay ku haystay. Marka rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi, xaggee ka joogtaa ducada ama wardiga ama tasbiixda Saxiixulbukhaariga ku qoran oo qofka akhriya Ilaahay faraj siinayo? Wuu yaabay, ducadii buu akhriyay. Waa tan, waa dikrigan, waa tasbiixdan, magac kasta ayaa leedahay. Waa dikri, waa tasbiix, waa tahliil, waa takbiir, waa alxamdulilah, wax walba ku jira. Wuu akhriyey, subaxiiba xabsiga laga sii daayeyba. Marka culays kastoo markuu ku soo wajaho, ha noqoto mid bini-aadan kaaga imaanaya, mid naftaada kaaga imaanaya, mid si kale kuugu imaanaya, noocu doonaan ha noqdee, nolosha culaysyadeeda kala duwan ku wajah insha Allahu tacaala. Tasbiixdan, tahliishan, taxmiidan, Allahu akbar. Laa ilaaha ila Allahu alxaliimu alkariim. Cajiibkana waxa weeye, meeshan kuma jirto Ilaahu dhibka iga qaad, bes Ilaahay baad ammaantay, intuba waa Ilaahay ammaantiis. Laa ilaaha ila Allah alxaliimu alkariim. Allahaad u tawxiidsanaysid waa kee? Waa Alxaliim, dulqaadka badan, Alkariim, deeqda badan. Laa ilaaha ila Allah, allaha u tawxiidsanaysa waa kee? Alcaliyi, waa Allaha sare, alcadiimi ee weyn. Subxaana Allahi rabbi samaawaati sabci, ee samaawaadka toddobada leh, wa rabbi alcarshi alcadiim, carshiga weyn rabbiga waa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baat. Meesha kuma jiro Ilaahu dhib bay haysta, awlaad la-aan bay haysata, faqri bay haysta, faraj baan u baahanay. Taxitaan badan oo arrimaha ku saabsan oo kala dhigdhig badan iyo waqti dheer maba ahanba. Ilaahay baad ammaantay, niyaddan waxa weeye kurbada noocay doonto ha noqdo markaa ku haysato Ilaahay kaaga qaado, khalaas, Ilaahay waa kaaga qaadaya. Markastoo ducada Ilaahay ammaan uu ku badan yahay, rasuul ammaan uu ku badan yahay calayhi salaatu wasalaam, waa markastoo ajiibitaanka u dhowdahay. La socotaas. Aad baa umahadsantiin, Allah idin xafido. Walaalaha kale la wadaaga tasbiixdan. Ilaahay hanagu anfaco, muraadkeennana hanoo sahlo, ceebteennana ha asturo, farish khayr qaba hana siiya adduunya aakhiro. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa kuwa agtiisa weji ka samaysta inuu naga yeelo insha Allahu tacaala. Horey u socda. Baaraka Allaahu fiikum.